Anaana ku tusaya inuusan Muslin ahayn oo kuwa caddaynaya.
Waay.
Kow, maanta nin Muslin aha taha, soo maaha maxkamadda?
Alxamdulilah, haa.
Gabar baad guursatay.
Sax.
Gabadhaad guursatay magacaaga ma qaadan kartaa?
May.
Faadimo ninka qaba inuusan Muslin ahayn, aniga Faadimo markaan Maraykan tegey, Zelle ay lacag iigu soo dirto, $500 ay Zelle iigu soo dirtay markii wiilka layga xiray.
Waay.
Anigu waxaan ku ogaado factigaa baan kuu sheegayaa. Beenta iyo nihiinihiida iyo qof caabidka iyo baqbaqda iyo anigu waxaas ma qoro.
Waay.
Faaduma waa ila soo hadashay, waxay tiri, "Lacagtii ma ku soo gaartay?" Waxaan ku idhi, "Walaalay, waa fiiriye, Faadimo Cali ma arag." Naa Faadimo Calidii waxaa sheegaysa maxay tahay? Naa Faadimo shun shan fan shan fiiri bay tiri. Means Faadimo ajaanib fiiri weeye, Faadimo magac gaala ah fiiri, Faadimo iyo magaca kale ku dar bay tiri, fiiri. Zellahaygaan dib ugu noqday, gadaal baan u raacay, dad badan baa lacaga iisoo dirdirayay, gadaal baan u raacay, Faadumaa iisoo baxday, fanshan dhankina waa iisoo baxa. Horta hore gabadhaa ninka horta u joogto, anigu qabid ma dhihi karnee, xaaraantan laysku dhuuqaayo. Horta hore gabadhaa ninka qaba waa gaal. Odagaan yarkaa ee dhammaaday ee timaha saliida leh, madaxa mataqaanaa tabayaandaa leh, horta ninkaanu waa gaal. Gabadhan diinta aad bay u taqaanay, aad bay diinta u taqaanay. Aniga kolle Maamalyuuna kula hadlaayo, diinta waa iga badisay. Baraha bulshadana isku mar baan soo galnay. Gabadhan caan waa noqon weyday. Gabadhan anigu life baanu arkay, gurigayga iigu timid, waa israacnay, waa soo wada cashaynay, waa maalin waa soo wada qadaynay, waa isnaqaanaa. Ninkaani haddii lacag loo guursaday, ma inay ka fiican tahay kuwa Yurub jooga oo nimanka gaajada ah raacay oo weliba buuryada lahoo Maraykan nimanka waa la gudaa. Maraykan waa qodobaynaynaa sheekada maxkamadow. Maraykan qof buuryala lama ogola. Way baareen bahashaan, cudur baa laga helay. Waa ama Muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, waa la gudaa. Hadduu xataa da'weyn ahaa, markii xanuunka la helay kulli gudniin baa bay wada aadeen. Haddii taa laga soo kaco, horta ninkaanu waa gudan yahay, waa nin Maraykana.
Ninkan Ninkani.
Labo. Yah, ninkan waa Maraykan. Maraykan nimankooda dhan waa gudan yihiin, because Maraykankaa sharci ka soo saaray inaa nin wiil ha yaraado ha weynaado, nin ha weynaado ha yaraado, inay intaasoo dhisiis laga helay buuryada in la gudaa baa dadka. Horta ninkaanu naagaha Yurubiyaanka Yurub jooga ee nimanka ajaanibka raacay wuxuu oga wanamuudka gal, wuxuu oga wanaagsan yahay. Horta ninkaanu waa gudan yahay, Muslim mu ahan hadda, Muslim way kuma oran anagu, laakiin waa gudan yahay, beejadii ma qabo. Kow. Gabdhahan Yurub jooga ee nimanka gaajada ah leefleefaya ee welfareta qaatay, hadduu maanta ay meel aadayso aan meelna u raaci karinin, ee gurigii babysitter looga dhigaayo ninkii dhammaayoo dalka loogu yimid, ninkaanu ma ahana, waa nin hanti leh. Guri 1 million ahaan deganahay tiri gabadhaas. Guri weyn bay degantaha la yidhi, anugu qiimihiisa ma Shaashada garaaca.
Shaashada dabka saara hal mar, 100K gaadhsiiya. Shaashada qolku dhaqdhaqaaqa ha joojiyo. Shaashada dabka saara. Commentiga markaasaan idiin furaya. Shaashada hal mar dabka saara.
Thank you.
Salla caleh.
Gabadhaasi marka horta ninkaasi hunguri bay ku raacda. Money talk, bullshit works aa la yiri. Laakiin waxay dhaantaa horta diin ma jirto, diini ma jirtee. Horta hore waa qoob cad gabadhaas, ninkaas iyo ayadu waa isku diin, ilaa magaciina, because nin Muslina hadduu yahay magaciisa ma siiyeen. Faanka iyo wuxuu yidhaahdaa dowr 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 u kac buu yidhahaa, duur xataa ma karo. Naagtaan horta ku haysa waa beenley. Ma fahantay? Anigu warkaasaan kuu hayaa inuu ninkaanu Muslin ahayn oo gaal yahay. Gabadhaasu inay lacag u gashay, hunguri ku raacday, wixii jilicsan ba juqasay iska jir, layskuuma jecle. Wixii jilicsan bay ku ducadii hooyadeed gaal bay ku heshay gabadhaas. Ma fahantay?
Ducadii hooyadeed gaal bay ku heshay.
Ducadii hooyadeed gaal bay ku heshay. You see? Marka taasaan kuu soo sheegay. Waxba yaan laguu galgalan, waxba yaan laguu been sheegin, waxba yaan dad laga biqin. Naagahan baa habartaan kale iyo iyadoo is haystaa kuu soo haray, ayagaa ilmo adeera. Markay iscaayaanna annagu mid walbaba xoogaaga caydaayo muhiimkaabaa laga meel dhiganaya, hadhow mayg baa loogu qaadanaya.
Annagu maanaan dhalin, wax naga galayna ma lahan. Laakiin markay iscaayaan laba naagood, mid walbaba caydeedii midda kalean ka helaynaa, meel baa la dhiganayaa, berri baa mayg loogu qaadanaya. Laba naagoodoo kastana waa taas, saasaa imaanaysa. Marka anigu intaasaan kugu soo kordhiyey. Beenna inaana aqoon waad og tahay, laakiin yaan shaar laguu soo gashan. Waa muslim iyo waa bahalkii muslimnimo dhimatay, dhimatay muslimnimo.
Oo ninku gaal hadduu yahay de markaas sidii ugu mehersamaya? Gabadhuna diinta way taqaanaa baa tiriye.
Hadday diinta taqaano, diinta imisaa taqaanoo ka baxday? Imisaa shiikh diinta ka baxay? Dee diinta way ka baxday. Ma diracay diin ku noqonaysaa? Ma jalbaabkay diin ku noqonaysaa? Gabadhu diin ma haysato. Naag nin gaala dhaba ayaa diin haysanaysa? Mise gabdhahan la leefleefa ayaa ma taqaannaa diin haysto oo niman muslina qaba? War meeshaan diini dhimatay baan ku yidhi, diini ma jirto. Ha money talk. Waxay lacagta u sheeg sheegaysaa, lacag baan leeyahay, lacagta igu jeclaada weeye. Qofkii ku jeclaanaya iyaga u taalla. Anugu gabadhaas diinta aan haysan $500 bay wiilkayga qaaraankiisa i siisay, thank you baana leeyahay, laakiin kuma raacsani fanshan dhan inay magac ku qaadato, no.
Markaa magacii way bedeshayba.
Faadumo last namekiisa asagaa leh.
Ha, waa Faadimo Shondon.
Faadumo Shandon weeye.
Adkaatay oo fogaatay.
Maxkamadda Mike, wax yar. Gabadha horta way ka baxday TikTok, waxay aaday Snapta. Aniga mooha, ayadaa sheegaysa, waa codkeeda oo raalli ah.
Wadan kartaan kan odayay, waa wadan kartaan. Waxaas ani macna iima sameyso. Ninkan bidaartale oo barta yar halkaasaan ku haystaa. I love him so much. I love him fucking so much. Kelidayda ma aragtay, kelidayda hadduu baxda u bixin lahaa, because he changed my life. He changed my life for better way. Noloshaydii u bedelay for the better way. Taan haystu mid iigu daray. Collegeka wiilkaygu jeebkiisa ka bixiye. Ilaa dowladda Maraykanka nin 40 sano business lahaa miyay ilmaha isaga.